Waxaa kuu sheego, wallaahi maa taqaantiin waxa ragee la soo qarxiyey. Nimcaa nin ka nadaafad badan maba jirto meesha.
Waa wax fool xumoo yar bay
Miirba Nimcaan ilaaha ka faaloonaysa waxa aragtay.
Waa wax fool xumoo yar baa lagu leeyahay.
Fartuun baxa ma qariso, weydiiya Fartuun xitaa.
Beriq baad naloo xayeysiinayaa bay ku leeyihiin dadka qaar.
May, may. Naagtuna heedh waxay islahayd waad qarxisay yaa suuq baba wiilkii ay u furteen.
Bonistar.
Wallaahi bilaahi Amiiro Xiis Xarago Nimcaanay suuq u furto maahana, Nimcaan suuq kama xirin, biriq maaha, waa nimcaysan yahay. Naag walba hadda Nimcaanay ku waalanaysaa bis.
Naagus caabud ha noqonina, iska daaya guska caabudaystii, runta sheega hadduu biriq yahay iyo hadduu ballaadhan yahayba.
Walaale, waxaan kuu sheego, inakeegu waadha waa nadiif, waa ceeb ma qaban karto horta. Maasha Allah, tabaarakallah, nadaafadiisa ya muxuu tusay? Wejiguunbuu kala dhucu keenaa. Waxaan anakaas kale nooga bax hadka intaunbay duubtay. Maxay duubtay?
Ilaahayo.
Wax nadiifa ayuu soo saaray oo timana lahayn oo Fartuun dhammaystir, ani waa abtigaya.
Ka xisho, ka xisho abtiyo.
Ha, ani waa abtigaya.
Allah Amiira.
Abti waa beer, ka xisho Fartuun. Ku bood adigu, adu dhammaystir.
Hee, maxay iga rabtiin?
Dhammaystir intaa lagaaga tagay.
Maya, aniga horta wixii kaftan waa kaftan. Nimcaan waa la soo qarxiyey ilaa gabadhii soo qarxisay. Nimcaan waxay dhihi rabtay ceebey xurmey. Nimcaan ceeb ma laha dumarlaan xaggiisa. Nimcaan naagii America shalay ku waalan jireen kuwa ka badan macala xildhibaaniintii macala wasiirayaashiiaba ku waalanayaan hadda wixii ka dambeeya.
Anuu heesihiisa waqtiga badan layguma oga.
Fartuun iyo Amiir hadda waxay naga dhaadhicinayaa ninkii suuqa loo sameeyey. Fartuun iyo Amiir.
Wallaahi suuq baa loo sameeyey.
Aa, annagu dumar laan baanu nahnay, daan dumar inantaasaanu taageeranaa xaq iyo xaq darraba, gabadh Soomaaliyeed oo rafaadsan oo ooyeysa.
Oo Xiis maxaa ka taageera iyadoo sigaar cabaysa?
Maya, horta
oo ugu jiro shiishadan agtaala la keenay Xiis Xaragaa wax u dhiman waa naagaha shiishadu waa cabaan, ana ma diidi ilaa sigaara naag cabayso ha iga sugin.
Balwadeeda iyada iskale, ma cid baa u iibisa? Waxay rabtaa samayso.
Maya, horta Horta su'aal baan qabaa.
Haddii la dulmo laga gardaran yaho, dhibaato loo geystana, dee waa in la garab istaagaa. Balwadee waxay rabtaa samayso, nolosheeda iyadaa xor wa. Laakiin sigaar bay cabtaa, kan bay cabtaa, suuquu yaalaa, meeshay doontay ka iibsan karta, tadaasa maara. Laakiin qofka dhibaato in loo geysto baa khalada.
Maya, dadka hortiisa markay joogto haddana maxay malaa'is kaga dhigtaa?
Waxeeda social media iyadaa keenta, haddii la keenana waa la falanqeynaa. Taas qof bini'aadam ka hor istaagi karta ma jirto.
Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay.
Social media qofka hadduu ceebtiisa la keeno waa in la falanqeeyaa.
Dee gabadh baa tahay, Ilaahay ka baqdee. Gabadh baa tahay, gabadh inay ceebayso ma fiicna.
Absolutely.
Inaan kuu sheego walaale, ceebta bini'aadamka aan kuu sheego, iyadaas ceebaysay.
Yiriye abo mahado kala jiraye, abo mahado kala jiraye.
Qofka shiishadii dhiba in lagu caayo maaha. Depression baa u geeyey, maxaa u geeyey? Suus qof run baa idiin sheegaya runtii, mental problem qofka haya unbaa gala un.
Oo de walaale saa tahay heedhe, hadda dabda anigana shiishadiyo heedhe sigaar baa xataa la soo fadhiisanaya oo depression baa ii geeyey.
Runbaa wallaahi waa wax waa mental Qofku markuu stress hayo, buuqsan yahay, buu ku dhacaa substance abuse mooyaane, ma aha qof fully caafimaad qaba. Gabadhaasi emotional breakthrough bay ku jirtay, maybe inay ka raadsatay maxaa relief bay damacday. That doesn't matter inay adduunkii dhanaa gubtay yaa suuska.
Laga yaabaa.
Of course, run weeyaan substance abuse qofku hadduu galo qof
Maya, markay Nimcaan ay duubayso ma stressaa ku furnaay? Okay, hadda iyadii stressaa ku furnaay ma Nimcaan markay duubayso stress ma ku furnaay? Ii sheeg.
Fartuun good.
Adigaba Ilaahay
Anigu taa ma ogi, taa ma ogi, laakiin
Anigana ma ogi inuu stress ku furnaa in kale sigaarku.
Anaa kuwa haddaba ana ma ogid adigu, laakiin gabadhan oo social media magaceeda naa dhegeyso Balbalaar, dhegeyso Balbalaar.
Imaada Xiis Xaraga sigaar bay cabaysay, shiishad baa u hardaala, cankana jaad baa ugu buuxay. Waa dhilo weynaata, waa dhiladii Isaaq ugu horeysay, waa dhiladii labaad oo kuwiin sareeyo Isaaq laweynayso.
Naa aamu Balbalaarkay, horta waad caytantee cay naa Qofka markuu xanuunsanayo, gabadhaasi xanuun uma hadhin walaal, iyadoo ilmo laga dhalay oo ilmihii lagu dayacay oo keligeeda single mother ah, wax ka xanuun kulul ma jirto.
Ilmaha Inuu Nimcaan dhalay, ilmaha inuu Nimcaan dhalay cadaan waxaa ku filan.
Naa cidii doonta ha dhasho. She's alone, waa naa keligeeda weeyaan oo rafaadsan.
Cadaan waxay ku hadlataa Nimcaan inuu ilmahaas dhala, anugu taleefonka iskuula siigeynaya ahaa, cadaanba ku filanbo. Nimcaana ilmahaas dhala, Soomaali idila og ilaa gabadhiina ilaa dabadii Afrika waalanbo.
Aamus horta, adigu waxaad samaysay yaa ku og?
Jagboontiya joogaa.
Marka lagu soo qarxiyaan sugaynaa Fartuune, markaasaynu ka wada sheekaysan adigana taada.
Naga afka ka jeeda, bastarid baa tahay.
Qabiil maaha meesha in la aflagaadeeyo, qabiil meesha uma fadhiyo.
Somaliland dhalan iyo waayeel siday u dhisteen, dharaartii u kaceen Somaliland.
Waynu kuleelsanaysaa naagtan Fartuun, aqli male iminka, aqligeegu ma soo jeedo walaalayaal, ha u qabanina.
Orado cambuuladii iyo canjeeradii ka dhereg, orado digirtii iyo cambuuradii iyo wixii maalintii dhabayd malabkala lahaa isku shub, orado, orod.
Gabadha loo kala haro, gabadha loo kala haro, hoy hoy, gabadha loo kala haro.
Inanta depression, stress, hooyanimo keligeeda ayay ku jirtaa.
Maanta sigaar baa dhex yaalo Somaliland, guskooda TikTok dhex yaalo Somaliland, maanta ayagaa Telegram yaalo Somaliland, Telegram labaadaa la furay.
Gacaanka kuwaas Telegramka.
Somaliland hay dambeysa Cismaan Diamond me.
Walaalayaal, u kaadiya bal horta.
Naga qabta balbalaarka, meel naga saara bal.
Dhalan iyo waayeel siday u kaceen Somaliland Tahriibay ku dhammaadeen, reer gobolka wax ka tahriib badan ma.
War Fartuuna, meesha iga qasin.
Soomaali oo dhan baa tahriib ku dhammaatay.
Tahriibay ma arkaysid.
Ummadoo dhan baa tahriib ku dhammaatay. Somaliland ummad hortiib bay tahriibta, iyagaa dadka baray. Maa dhegaysadee balbalaarka, adduunka waad ka hurdaaye, reer iska laguma leh.
Hal mar maalintii liidho 100 qof oo Soomaali oo Somaliland doon la oo saarnaa inaa la gadoonta liidho waa farxada keegaa qaybiya.
Walaalay, meesha cay looma joogo.
Naa adigu doonaa kula gadoontood.
100 qof oo Somaliland doonaa la gadoonta.
kugu qaraxdo. Wejiga madooriga la moodana meel wejiga futada dabacday la moodana meel dhig.
Somaliland
Somaliland doonaa la gadoontay, Somaliland waa dhintay.
Orod Cismaan Dheeman, lugaha u dhuqdhuq, orod, orod, orod.
Somaliland alla Somaliland
Cismaan Dheeman, wejiga xagaafkaale, afka iyo xaaskaale.
Maanta calooshii baa
Walaalayaal, waa
Orod Cismaan Dheemankaaga u tag.
Anoo Fortuna hiidka ku kici waa waana
Ciyaarinta walaal Fortunaatan waanu ku wadanaa adeere, Somaliland gees uga bax.
War Fartuuna, iga deg.
Abagaa tuurtay.
War maxaa?
Faatiyaan uga dhigtay macadibtay.
Naga ciyaaraysaa, waanu ku ixtiraam.
Meme, khalaas, ha ka daba hadlina, way khalaas, ha ka daba hadlina walaalayaal.
Ayay.
Ha ka daba
Amiira, run baan kuu sheegay, inanta stress, substance abuse markuu qofku galo, mental ma caafimaad qabto. Gabadhaas keligeed bay ilmo korinaysaa, magaa adduunka dhan shaaric lasoo bandhigoo layidhi ilmaha kaama dhalin anigu, uu muran galay ilmahay dhashay. Marka inanta in la garab istaago aasa dumarlaannimo unbaa anaga nala habboon mooyaan, inaan iyada jiijiidanoon caynoon dhulka la dhacna ma aha. Naag cawrad baan wanahnay, cawradaa nala dhashay, cawrad baan dhalayna. Marka in wax laga xishooday wax kalaa kala jira. Inantaas stresska ayaa abuseka u geeyay, substance abuseka, hadday noqoto drugs, hadday noqoto drink, hadday noqoto anything, waxa waa inay waxay u baahan tahay rehabilitation inay gasho.
Nafsi Waan cabayaba may odhanba. Markii la weydiiyey waxay tiri naagahan ayaa iga duubay fiidiyoga, way jareen intaa aan shidka sita ee balwadda aan hayo unbay iga soo dhigeene. Fiidiyogu uu dheeryahay, clipka uu dheeryahay, ha la weydiiyey iyaku sababtay iga duubeen iyo ujeedada u duubeen. Marka iyadu way ismeedhayso, waxba ku leedahay balwaddan anigu maba cabeenba inaadan, laakiin
Hadday cabto laftirkeeda. Hadday cabto laftirkeeda.
Maya, sug.
She's stressed walaalo, adduunka dhan baa lagu ceebeeyey, inan keligeeda weeyaan, ha laga xishoodo, please.
Namsiyey balwad markaa leedahay.
Difaaca ku jirtaa Nasriina.
Maya.
Nasriina, hadal.
Balwad markaa leedahay nafteedan stresska anigu waan ku fahmayaa. Xataa stress haddaad u cabtid iyo haddaad adiguna lacagtaada ku geysaba, dee waa nafteedana waan u cabayaa. Bulshada hadday weydiisana waxaa leeyahay sida kubni qaawan walaal, lacagtaanaa system ninkaa iibiyaan leeyahay maqsoonta.
Absolutely.
Laakiin arrinkaa sug, arrinkaa markii la weydiiyey waxay tiri shiidkan xidhan, shiid yaroo xataa qaawan bay xidhan tahay, maqsoonta.
Iyo balwadan aan cabayo, waxay tiri naagahan cayn shaqool oo kale iyaka ujeedo ka lahaaye, iyaka ku habboon inaad weydiisin, iyaka weydiiya. Kiliibkuna intaa maha uu dheer yahay, way soo jarjareen, intan aan balwada hayo ayay soo dhigeen. Wallaahi saabay tidhi, arrinkaa ma odhan xataa waana cabaayo.
Okay, halkaa ii joog haddaba Nasriina, halkaa ii
balwadda lama
Yaa iska cadaysan lahayd balwad waa Caadi, qof kasta cabee.
jooji. Anigana waxbaan ku darsan. Anna waxbaan ku darsanaya wikaadiya. Marka micnaha waxay ka dhigan tahay videogu way ogeedba inaa laga duubayay maadaama ay dhahdo
Haa, dhinaca kale marka la eego way kala hadasho.
Maadaama ay dhahdo videogu uu badnaa ya ee intii kale hala soo dhigo, waa maxay aqligani?
Nacam, waan arko one timeka WhatsAppka ayaa maxay nogula soo diray, saaba hadalka ku buuxiseen.
Group WhatsApp qofkii kasoo horjeeday baa duubay.
Sidee ku ogaatay gruupka ka
Inanta
Xaafadana imanay Ayaana lii soo diray ayay odhanaysaa.
dhex heshay?
One time baan ku arkay head ayay odhanaysaa. Naca WhatsAppka ma jirto mid one time
Ha WhatsAppka private baa jira, hal mar ku dhaato qofka intuu arko inta kale uu Ha saab wana dhici kartaa.
Waa isbaabiinayaa. Laakiin waxaa yaaba adoo balwad dul fadhiisay baad u odhan kartaa naagahan cayn waxa ahayd maaragtay way shuqool wax kasta ma shuqool ma la odhan karaa?
Ma fahmin. Walaalayaal, Balwadeeda heedhe taasiyaday qusaysa ee wiilka islaameed maxay u duubtay?
Balwad baad sidataa. Maya, xagga waxaa ka dhadhasanaa beenta eeg balwadeeda qusaysaa Laakiin beenta ayaa fooya mogsoon tahay.
Isagu muxuu soo galay? Taas ma weydiinaysid isaga? Isagaa u carab laalaadiyey.
Arrinkii balwadda been bay ka sheegtay, arrinkii lacagta been. Hablahayna waxay isku qabsadeen ayay dadku ilaa hadda raadinayaan. Naagahan waxa uu geeyay iyadoo ilma yar haysataa ayaa la raadinayaa. Dee waa lacag, lacagtuna laba qof kuma qusliso walaal. Weliba waa dad meel saxaraa jooga oo kaba mid ay u sheekeynaysa ee kaba mid kale tan baan shaqoolaynaa, tan baan ka tegaynaa, doonta labadeena isla raaceen. Eeg, mogsoon tahay, waa dhur saxaraaya, waa hablo waxay kuleeyihiin inanta kale markay ka sheekeynaysay ilma adeernimo ayaan ku dhaafiyey ilmaha yar jaahilka ay haysato, waayo anigu hooyaan ahay, laba wad baa Hargeysa kaga imid bay tiri, ilmahaaba intii u badnayd ku dhaafay. Laakiin xaaladdu markay halkaa maraysay, lacagtina iyadii haysato, lacagta waxay kula tiri meesaajadu soo dhigay qoraalku way masaxdaan, telefoonkii ka masaxdaa, annagana telefoon masaxan mayna tustaa, waa ka wallaahi muu soo jawaabin. Ma fahantay? Marka waxyaalo badan baa isku laaqnaa arrimaha oo dhan la weydiiyo, midnaba may cadin, walaa mid balwada, walaa lacag, walaa sababta isku geysa hablaha iyo Nimca Hilaac wixii ka dhexeeyaba, intaba wallaahi may cadin xalay.
Waa masiibo weji naagtaasi, anigu maan bogin, waa masiibo naagtaasi.
Iyada adduunka waxa isku laaqdaa.
Haa, waa masiibo inan.
Garnaqatay de A A Z way ka sheekaysay inantii kale ee xigtaanka wejiga ku lahayd ee habar awalta, A ilaa Z way ka sheekaysay inanta se uu dhacday, dadkoo dhan way dhegaysaneen. Laakiin iyada xalay 5000 baa lagu dhegaysanay, ilaa shantii subaxnimaa dhegaysanay mugsoont mid ee dadka ay qancisay. Xataa Zaynab Jiiji ba hadallada 10 jeer hoos dhigaysay oo ku ugu celinaysay, wallaahi midnaba kama jawaabin. Marna waxay tiraahdaa iyo ka weydiiya, marna waxay tiraahdaa telefoonkayga ha ii soo noqday, suga wixii daliila anaa haystee.